Caaisha radia allahu canha ayaa hadal cajab badan sifaysayoo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam markuu geeriyoonayay bay Caaisha halkaa laabteeda abuu ku jiifay, iyada ugu xogaal badnayd oo arrintiisa ogeyd oo tamriidinaysa oo maalmihii dambe oo dhan gacanta ku haysay. Naftu markay ka baxaysayna laabteedu ku jiifo, way arkayso, way fiirinaysay. Haddaba waxay ka bixisay taswiir iyo muuqaal cajab badan bay ka samaysay. Waxay tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii hawshu adkaatay, sakaraadkuna uu ku adkaaday, ayuu yidhi biyo ii keena. Markaasaan weel biyo ku jira hortiisa dhignay, gacanta ayuu geliyey, kadibna biyihii buu wejiga ku masaxay, isagoo raadinaya kulaylka xumadda haysa iyo sakaraadka inuu ku qaboojiyo. Markaasaa wuxuu yihi laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat. Wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Waxaa sidaa dhahayaa waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisii oo dhan maa taqadama wamaa ta'akhar intaba loo dhaafay, baa sakaraadku sidaa u qabtay. Ariiquunii sabca qirabin waa kii lahaa, 7 ashuun oo waaweyn oo biyo ku jiraan igu duldaadiya oo kulaylka iyo xumaddu ay leedahay sakaraadku igaga qaboojiya. Waxaa ka tegay xitaa xiskii iyo dareenkii iyo waxaa dhaafay inuu garashadii, waa kii intuu miir daboolmo uu sidaa gacanta wejiga u mariyo ayuu odhanaya. Haddana salaadii buu ka hadlayay xilliga noocaas oo kale buu way fiirinayo, salaaddii ma la tukaday ayuu dhahay. Caaisha radia allahu canha baa markii naftu waxay tiri rasuulka sal alla alay slam kelimadaa markuu yidhi laa ilaaha ila allah ina lilmowti lasakaraat markuu yidhi, ayaa wuxuu fiiriyey xagga kore buu gacantiisana u taagay, nasaba yadahu yuu kor intuu u taagay ayaa wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, isagoo tilmaamaya kor indhihiisuna ay jiraan. Kadib waxay tidhi naftii baa ka baxday, gacantiisiina famaalat yaddu tartiib bay usoo dhacday, oy hoos ayay usoo hoobatay. Caaisha marka hadal cajo badan baa waxay tidhi markii ay arkaysay dhibka rasuulka la mariyey sala allahu calayhi wasalam, yaa waxay tidhi falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddiiba aan arkayey Nabiyullaahi Moxamed dhibaatada la mariyey, qof kale hay weydiinin sida nafta looga qaado, yani saas oo kale, yacni iska daa ruux kale weeyaan, qof kaleba iska dhaaf. Ha hebel sakaraad baa qabtay iyo heblaaya sakaraad baa lagu dhibay iyo fulaan iyo warkaa igaba jooji wey. Haddiiba aan arkayey rasuulka sala allahu calayh wasalam sida xaalkiisu u ahaa. Taas waxaa la yidhaahdaa waa daahiyada ugu horreysa ee dhibaatada geerida la socota ee weyn. Arrinta labaad oo geerida la socota oo iyaduna cajabta badani waxaa weeye ru'yatu malakulmowt, malakulmowtka in la arki doono oo indhaha la saari doono. Allah wuxuu leeyahay subxaanah qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala sheegay inuu nafta inaga qaadi doono malakulmowt. Casraa'iil bay dadku dhahaan inta badan, oo nusuusta iyo diintu waxay sheegtay malakulmowt wey. Marka malaga mowdka loo xil saaray ayaa nafta qaadi doona. Markii naftaas uu qaado, xaqiiqada Allah qaadaya subxaana, laakiin isagaa loo wakaasho oo shaqadaa qabta. Sida Jibriil baa hawlo loogu diray, sida Israafiil baa hawlo loogu diray, sida ambiya malaa'igta Ilaahay qaybo ka mida ay rusul u yihiin oo hawlo loogu adeegsaday. Ayib, markii uu nafta qaado, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markaas ayuu nafta markuu qaado ruuxdii yusallimuhaa ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan, aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaab in kaana kaafiran wa faajiran. Hadduu nafta isagu soo qaado, waxaa halkan diyaar ku ah ciidamo kale oo malaa'ig kalaa diyaara, heegan bay ku jiraan.
Waa laba guruub oo kala duwan oon isu muuqaal ekayn. Kuwa waxay ka shaqeeyaan malaa'ikatu raxma la yidhaahdaa, waa dad, waa wax qurqurux badan oo ku soo jiidanaya oo wada ee waxyaabo fiican bay wadaan markay soo imaanayaanba, hadduu noqdo kafankii, hadduu noqdo waxyaabihii lagu udgin lahaa. Kuwana waa malaa'ikatul cadaab oo waa nooc kale u egyihiin. Marka labadoodaa taagan, nafta hadday tahay naf mu'minad ah, malaa'ikatu raxma gacanta laga gelinayaa, iyagaa la tegaaya. Haddii naftaasi munaafiq iyo kaafir ay tahayna, malaa'ikatulcadaab ayaa gacanta loo gelinayaa. Xadiidkii dheeraa ee Bara bnu Caazib ayaa tilmaan fiican ka bixiyey, isagaa ku habboon in muxaadaro gaara laga dhigo, laakiin un bilowgiisa xadiidka haddaad fiiriso, wuxuu lahaa: ina alcabda alkaafir aw alfaajir ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Nafta insaanka mujrimka ah iyo insaanka kaafirka ah, munaafiqa ah, kan xun oo dhan, haddii la joogo inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduun iyo aakhira meeshay ku kala bixi lahaayeen weeye. Qofka waxaa la yidhahdaa man maata qaamat qiyaamatuhu, qofku markuu dhinto qiyaamadiisi waa la gaadhay, aakharaa kuu bilaabanaysaa saacadda ah, adduun waa ku daayey. Xilligaa marka la maraayo waxaa u imaanayaa malaa'ika ayaa u iman. Malaa'igtaa qofkaas kaafirka iyo faajirka iyo dadka xunxun, waxaa la yidhi xadiisku malaa'ikatun suudulwujuuh, waa kuwo weji madow ayaa u iman. Ta'amal hada almandar almukhiif, waa muuqaal aada u cabsi badan. Muuqaalka noocaasa waa muuqaal muracib ah oo ku argagax gelinaya. Ma aha malaa'igtu laysuu basharan, binu aadam caadiya ma aha, wejigooda madow baa la yidhi, kafan waxay wadaan qalafsan oo naacim aan ahayn, aada u qalafsan bay wadaan, marka khaliid ah oo kakan ayay wadaan, iyagu ma qurux badna, mandar qofka cajab gelinaya ma ah, kaasaa ka dambeeya. Laakiin bixamdi illaahi wa tawfiiqi ahluliimaanku la kulmi maayaan iyaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiya qoladaa xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qoladaa hawsha fiican loo daray, iyagu ma xumee shaqaa la geliyey, ma xumo, waxaa weeyaan malaa'ig Ilaahay, laakiin hawshaasaa loo diray, Ilaahay baana qaabka ugu talagalay. Malaa'ikatu raxma baan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay gacanta iyaga hainoo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna alla iyaga gacanta u geliyo. Daahiyada kale ama dhibaatada saddexaad ee geerida la socotaay waa mid la yidhaahdo suu'ul khaatima, ciyaadan billaah. Waa khaatimo xun iyaduna baa jirta, oo dadku markay dhintaan iyaguna laba unbay u qaybsamayaan, oo qofna xusnul khaatimuu helayaa, Allah inaga mid dhigo, dadna suu'ul khaatimay helayaan, Ilaahay inaga badbaadiyo. Rasuulka ayaa iyadana tilmaan cajab badan ka bixiyeyoo qofka markii calooshiisa uu ku jiro, xadiidkii waad xusuusataan, waxaa weeyaan qofkaasi ugu dambaynta wixii Ilaahay u qoray fayasbiqu lahu lkitaab, waa kii xadiidkii ahaa. Marka hore waxaa la yidhahdaa waxba ha fiirinin, inkasta oo haddana ay jirto kullun muyasarun lima khuliqa lahu, qof kasta waxaa loo Ilaahay u sakhiray wixii loo abuuray. Markaad artaan dadkaa fiicfiican oo gabdhahaas maasha allahu sharafta badan ee ahludiinka, Ilaahay aayaadkiisa qaatay, xijaabkii qaatay, diinta Ilaahay ku dhaqmaya, wiilashaa wanaagsan, dadkaa diinta uu shaqayn markaad aragto, waddadii loo khalqay bay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala hayaan. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa waxaana loo rajayn iyo culimmaduba qofku waxa uu ku jiro uun inuu ku dhinto. Hadduu qofku inta badan khayr ku jiro, hadda waqtigiisa inta u badan hadduu ku jiro, waxaa suuragal uun geeridu inay ku timaado isagoo khayrkii ku dhex jira. Soomaalida maqal hebel isagoo salaad tukan buu dhintay, qofkaasi isagoo xajkii jooguu dhintay, qofkaasi isagoo weyse qabuu dhintay.
Shalay baa hadda la iisoo diraayey, shalay waxaa geeriyooday magaalada iyadii Seattle, Washington, nin mu'adinka ahaa oo isagoo u kacay salaatu duxaa buu u weysaysanayay, musqushuu galay, halkii buu ku geeriyooday. Maanta oo jumcaha lagu tukanaya masaajidka. Marka qofkii wanaaggiis wanaag badan baan ku ogaa. Ramadaanka oo dhan wuxuu ahay xaaladiisu 30-ka beri ee ramadaanka isagaa afurin jiray dadka oo u samayn jiray, mu'adinna wuu ka ahaa. Marka qofku wax fiican hadduu ku jiro, yurjaa lahu inuu wixii fiicnaa ku dhinto. Hadduu waxun ku jirana, uu mar walba xumaan ku jirana, waxaa suuragala inuu xumaantaa ku dhinto. Laakiin waxaa jira laba gruub oo iyagu switch samaynayo kuwaa ka duwan. Wax wanaagsan buu qofku hayay, laakiin xumaan baa u qarsoonayd. Ilaahayna wuxuu u qadaray ugu dambaynta fayasbiqu lahu lkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha, ciyaadan billah. Inuu qofkii fiicnaa eed ogeyd uun markii u dambaysa arto isagoo xumaan lugaha kula jira. Waad aragteen dad badan oo diinta u shaqayn jiray, wadaadda ahaa, rag iyo dumarba ha noqdaan, wax fiican ah aad ku ogaan jirtay oo xumaan ku jira. Haa, xumaan. Waxaan ogahay intaan markuu Kenya joogay, anugu waa sida la ii sheegay Kenya uu joogay, qaxootiyadan ka soo dhoofay oo nala joogo Maraykanka. Inta markuu joogay dacwatu shaaric buu samayn jiray, bannaanka dadka taagan oo mikrofoonka la taagan buu ahaa. Huwa mawjuudun xaaliyan fi Amriika wahuwa laa yusalli, ma tukado, ma tukado. Walacalla xitaa inuu muslim yahay u malayn maayo. Ashuku, waxaan shaki iga jira inuu muslim yahay. Dadkaasoo kale baa jira, dad diinta intay kusoo weynaadeen marka dambe meel kale ka baxay, ciyaadan billah, Ilahay naga badbaadiyo. Kuwo kalea jirood aragteen oo iyagoo 80 jira soo islaamaya oo la maqlayo qofkii tawxiidka loo qabanayo. Kuwo waxaa jira intay soo islaamaan oy soo fiicnaadaan naftu markaa kaga baxayso. Waxaa jira dad aan lam yarkac lilaahi rakca, Ilaahay hal ragcadna aan u tukanin, wahuwa yadkhulu ljanna, jannadana gelaay. Maxaa jira? Waa qof hadda soo islaamay oo horeyna ka dhintay, dembiba male. Waa dad saas oo kale ah. Ilaahay kitaab ugu talagalay bay dadkaasi helayaan oo uu sabqeeya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka qabriga, walaalayaal, iyo waxa ku jiraay waa cajo badan baa meesha ka jirta. Qubuurta, Sheekh Ibnulqayim markaluu yidhaahdaa, qabrigu fii daahirihi, korkiisa markaad fiiriso, doog baa ku yaalla. Waad aragteen meelaha qubuurta marka qaarkood meel qurux badan oo cagaar uu ku yaalla weeyaan qubuuraha qaarkood, laakiin fii daakhilihi xasaraad baa ka socda. Gudaha qabriga qubuurta aad dul maraysaan gudaheeda cabaad baa ka yeedhaya, ha xasaraad baa ka jira, qooman baa ka socota, wax kalaa meeshaa ka jira. Madiinatul axyaa, dadka nool, iyo madiinatul amwaat baa kala jira. Waddamada qaarkood, walaa waddanka Masar oon mar joogi jira, waxaan arki jiray xaafad dhan oo markuu baabuurku maraya la yidhi madiinatul amwaat, dadkaani ma joogaan, waa dhinteen, waa magaalo dhan weeyaan oo madiinatul amwaat la yidhaahdo, waa ummado dhintay. Qubuurtaa marka daakhilkeeda iyo gudaheeda xasaraad baa ka socda iyo oohin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadlayay xitaa uu cabiray, waxaa jiray qabri buu maalin soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi, war yaa yaqaana qubuurtan dadkii lahaa? Waxay ahaayeen baa la yidhahdaa dhowr qabri, afar, shan, lix qabri. War qubuurtan dadka ku jira yaa garan? Nin baa yidhi, nacam yaa rasuul Allah, anaa garanaya. Maxay ahaayeen buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waagii gaalnimay ku dhinteen. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaana ka baqaynin inaydaan is-aasin, waxaan idin maqashiin lahaa waxa aan maqlayo. Ha, dhibka aan maqlayo baan idin maqashiin lahaa, laakiin waxaan ka baqi haddaad maqashaan qofka dhintay inaad aasi weydaan oo qubuurta aad ka carartaan oo ruuxa ruux soo qaada la waayo. Ka waran markaan aasayno ee inagu aan dul taagannahay, dadka qaar iska sheekaysanaya, qaar qusquslayaan ee meesha la taagan yahay, haddii qabriga inagu xigaa cabaadkiisa aan maqlayn, kan waa laga carari lahaa, lama aaseen. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inaydaan aasteen, sidaas daraaddeed buuna u codsanin in layna maqashiiyo.
Sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xaalada walaalayaal lagu nool yahay waa midda cadaabulqabri baa soconayo. Waxay dhaha culimmadu cadaabulqabrigu xaasilun lilruuxi waalbadani jamiican. Ha, cadaabulqabriga aada maqlayso oo loo bandhigo oo xaqiiqo ah, cadaabulqabriga qolyaha shaki geliya, laakiin Ahlusunna Waljamaaca shaki kagama jiro inuu jiro. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Marka la leeyahay guduwan wacashiyan, subax iyo galabba Fircoon iyo dadkiisii iyo qofkii ahlu naar oo dhanba galab iyo subaxba cadaabulqabri baa ku soconaya. Rasuulkan sal alla ly slam ducadiisa aad aragta ugu badan oo xitaa salaadii la yidhi ha lagu aqriyo atacawud, baabu tacawud, baabu wujuubi tacawudi min arbacin, sidaas ahayd baa Sheekh Alalbani uu kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy u baabaystay inay waajibba tahay in laga Ilaahay aad ka magan gasho min cadaab alqabr. Ilahu cadaab alqabri waa salaadii kastaba lagu aqrinaa. Marka cadaabulqabrigii rasuulkuna waa kii soo maray labadii qabri ee yidhi yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Lama weyneyn umuurta ay hadda maanta cadaab u galeen, laakiin waa la cadaabayaa labadan qabri. Mid ka mid ihina dadku isku diri jiray. Sifada dadka isku dirku waa sifaadka naarta lagu cadaabulqabriga lagu mutaysto. Qofka kalena wuxuu yidhi kaadida iskama hagaajin jiray oo kaadidu isku hallayn jiray. Marka cadaabulqabrigu waa wax jira oo shaki dee ma leh. Sidaas daraaddeed baa ruuxda iyo badanka, jirka iyo ruuxdu labaduba cadaabulqabriga waa haleelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Rasuulku markuu maalintaa dadkaa la hadlayey oo uu yidhi waxaan ka baqayaa haddaan idin maqashiin lahaa inaydaan is-aasteen baan ka baqayaa, markuu yidhi yaa wuxuu uhi tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magan gala cadaab alqabriga. Markaasay yidhi nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Wuu ku celiyey tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, war ka magan gala Ilaahay. Waxaa yidhi nacuudu billahi min cadaabi alqabr. 3 ilaa 4 jeer buu ku celiyey. Kadib baa wuxuu yihi tacawaduu billaahi min fitnati addajaalna, Ilaahay ka magan gala. Isagana Ilaahay bay ka magan galeen. Marka waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay laga magan galo. Idaa cabdiga haddii la dejiyay qabrigiisa, waa xadiid kale, watawallaa canhu asxaabuh, oo dadkii qabriga keenayna ay ka jeedsadaan oy maqlayaan jaanqaadka dadkii iyo shanqartoodii iyo kabahoodii ay maqlayaan, waa lagu soo fadhiisin doonaa. Adigoo dadkii ku aasayay kula joogaan baa qofka lasoo fadhiisin. Kadibna labadii malag baa u iman, kadibna su-aalihii baa la weydiin. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam baa kamida su-aalaha la weydiin oo lagu odhan doonaa hada rajul ma garanaysaa? Qofkii mu'minku wuu garan doonaa, laakiin munaafiq iyo kaafir iyo faajir iyo wixii la halmaalaayay garan maayo. Ninkaan ma naqaanay dhihi doonaa. Markaasaa malaa'ig loo diyaariyey oo maqaamic min xadiid wata, burarkooda iyo garuunkooda iyo hawshooda watabaa shaqadooda ka qabsanaya. Laakiin dadka ahlu iimaankii su-aasha way garan doonaan, luqad gaarana kuma xidhna, luqaddaa rabta aqoo waad garan doontaa, waa lagu tusin doonaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu as'ilada noo fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ahlu jannihiisa nagu daro.